Hargala wanaagsan akhyaartana daawataay meel walba oo aad ku hargashay. Waxaan ku bilaabayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA waxay sheegtay in qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho Sabtidii, kaasi oo in ka badan 80 qof ay ku nafwaayeen, ay ka dambeeyeen dowlado shisheeye. Warbixintaas waxay sheegeen inay u gudbiyeen madaxda qaranka Soomaaliya. Waxaa tani imaanaysaa sidoo kale xilli wargeys ka soo baxa dalka Turkiga uu sheegay warbixin lagu qoray in dowladaha Imaaraadku ay ka mid yihiin ay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay Muqdisho, waxaana sababta ay sheegeen inay ogol lahaayeen inay wiiqaan xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo NISA ay arrintan shaacinayso kadib qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Axmed Barrow ayaa dhinacyadaasi isu soo duubarida warbixintan ku eegay.
Wargeys ka soo baxa waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu daabacay warbixin sheegaysa in dowladda Imaaraadka Carabta iyo amiirkooda dhaxal sugaha Maxamed bin Zaayid ay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhacay Ex Control Afgooye, islamarkaana ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay ku dhinteen dad gaaraya 90 ruux, tiro gaaraysa 150 kalena ay ku dhaawacmeen. Qoraaga sheekadan lagu daabacay majalladan ka soo baxda waddanka Turkiga ayaa waxa uu si adag uga hadlay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dowladda Imaaraadka iyo saaxiibadeeda Khaliijkuba ay ka ganaasacsan yihiin xiriirka u dhexeeya dowladda Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey aada u sii kordhayey. Ibraahim Garguul oo ah ninka qoray maqaalkan ayaa waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho Sabtidii lasoo dhaafay ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 80 ruux, tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana weerarkaasi ka dambeeya, buu yidhi, dowladda Imaaraadka oo si weyn u doonaysa inay u curyaamiso xiriirka u dhexeeya labadan dal ee saaxiibka, islamarkaana ka wada tirsan dunida Islaamka. Sidoo kale warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabada dowladda Imaaraadka iyo dhaxal suge Maxamed bin Zaayid sababaha arrintaasi ay uga dambeeyaan ay tahay inay si weyn uga soo horjeestaan islamarkaana ay u curyaamiyaan tallaabada dowladda Turkiga ee ciidamada ugu diraysa Jamhuuriyadda Libiya oo ay ku taageerayso dowladda caalamku uu aqoonsan yahay uu hogaamiye ra-iisul wasaare Faa'is Siraaj. Sababtaasina ay tahay tan ay dhibaatooyinka uga geysanayaan qaybo ka mida dalalka Turkiga ay saaxiibada yihiin. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixintan lagu qoray wargeyskaasi uu daabacay qoraagan reer Turkiga ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay qoraalkiisana uu ku sheegay in dowladda Imaaraadka ay hurinayso colaadaha ka dhacaya dalal fara badan oo ku yaala dunida Islaamka sida Ciraaq, Syria, Libiya iyo sidoo kale Soomaaliya, oo iminka ay ka geysanayaan, buu yidhi, weerar waa kuwa argagixisaha oo ay dad fara badani ku dhimanayaan. Sababtaasi waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid si weyn looga soo horjeedo xiriirka labada dhinac u dhexeeya. Inkastoo qoraalkan maalintii shalay ahayd lagu qoray wargeyskaasi kasoo baxa wadanka Turkiga, haddana dhinaca kale hay-adda sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee NISA ayaa qoraal ay ku daabacday bogga lagu gudbiyo fariimaha gaagaaban ee Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ay gadaal ka taagnaayeen dowlado shisheeye, kuwaasi oo kasoo horjeeda geedi socodka dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkan ay hay-adda NISA sii daysay ayaa waxa uu qornaa sidan: Waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay Muqdisho 28-kii Disembar 2019-kii ay qorsheyntiisa lahaa dal shisheeye. Baaritaanka socda si loo dhammaystiro waxaan la kaashan doonaa hay-adaha sirdoonka caalamka qaarkiis. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mar kale xaalad ku soo korortay gudaha waddanka Soomaaliya. Soomaaliya oo kasoo kabanaysa colaado sukeeye iyo kuwa ku dhisnaa hab mabda ah, waxay dagaaladaasi soconayeen muddo ku siman 28 sano. Haddana waxay u baxaysaa hanaan dowladnimo, hase yeeshee waxaa muuqanaya hagardaamooyin ay sameynayaan dalal ka soo horjeeda geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiraan war ka soo baxay dowladda Imaaraadka iyo isbahaysiga Khaliijka oo ay ka tirsan tahay ay uga jawaabayaan hadalkan uu sii daayey wargeyskaas Turkiga ah, islamarkaana uu qoray qoraaga waddankaasi u dhashay, iyagoo iska bari yeelaya amaba ka jawaabaya hadalkaasi ku aadan inay iyagu ka dambeeyeen. Hase yeeshee waxaa hubaala in xiriirka u dhexeeya isbahaysiga Khaliijka iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga horboodayaan iyo Soomaaliya aanu wanaagsanayn marka loo barbar dhigo dalalka Qatar iyo Turkiga xiriirka ay la leedahay.
Soomaaliya ayaa horey mowqif dhexdhexaada uga qaadatay godoomintii Khaliijku ay ku sameeyeen dalka Qatar, iyadoo Turkigana uu garab istaagay waddankaasi. Waxaana Soomaaliya qaraxan markii uu ka dhacay dowladdii ugu horreysay ee usoo gurmatay ay ahayd dowladda Turkiga oo dhaawacyo fara badan u qaaday waddankeeda. Cabdilcasiis Barrow, RTN, Nairobi.